24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka waday magaalada Hargeysa ee caasimada oo ah Somaliland ayaa soo bandhigay qabri tiro badan ee ciidamada ammaanku soo qabteen, kaasi oo siyaabo kala duwan loo soo geliyey magaalada Hargeysa. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliska Somaliland waxa ay sheegeen in ciidamada booliska Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen hal eedeysane, kuna daba jiraan shan qof oo kale oo lala xidhiidhinayeen gacan ku lahaayeen maandooriyaha khamriga. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle sidoo kale waxa uu sheegay in tirada khamriga ay gacanta kusoo dhigeen dhan yahay 382 dhalo iyo 28 shirikaan. Waxaanu fariin u diray shacabweynaha Somaliland.
Howlgalkaasi waa soconayaa, ciidankuna gacanta ayay meel kasta la geeyaan. Shacbiga iyo dadweynaha waxaanu weydiinaynaa, weydiisanaynaa inay meeshay ku tuumaan daroogo, khamri iyo xasiisad iyo wixii lamid ciidanka u soo sheegaan, hoosta loogu sheegaan. Annagaa ka gudanna waajibaadkayga. Waxaanaanu ballan qaadaynaa inaanu dalkeenna ka tirtirno khamriga iyo xasiisadda la soo gelinayo. Cid kasta oo ku shaqaysata ama soo gelisana sharciga loo geynayo, tallaabo adag laga qaadayo. Haddii hadda gacanta loogu tegey oo gaar ka ahaa ninka la yidhaha Jamaal Maxamed Cali, waxaa la raacdaynayaa shan nin oo khamrigan lahaa oo xogta uuna siiyey ninka khamriga aanu ku dul qabannay. Shantaa nin magacyadooda sheegi mayno, laakiin raacdadeydaan ku jirnaa. Meel kastay tagaan Somalilandna waa lagu qabanaya.
Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.